Sidaad arki kartaan, waxaa hadda hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho soo gaaray ambalaasida meydka Allah u naxariistee Liibaan Xaashi. Liibaan ayaa shalay waxa uu ku geeriyooday israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Liibaan ayaa si gaar ah waxa uu ugu tirsanaa ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa hadda hotelka soo gaaray sidoo kale ehelka Liibaan oo murugo ay ka muuqato, sida hooyadii, aabbihii iyo sidoo kale ehelada kale ee qoyskiisa. Sidoo kale waxaa halkan soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha madasha mucaaradka uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha mucaaradka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale hotelka Jaziira waxaa soo gaaray xubnaha mucaaradka oo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo soo maray ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale hogaamiyaha madasha mucaaradka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagula tukan lahaa salaada janaasada Liibaan Xaashi. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Amar Ilaahay, waqtigiisaa dhammaaday, wax kale ma jiro. Adeer mame aan bilaabay, dhegeysta. Wiilkeyga horta amar Ilaahay oo ku dhintay, waqtigiisaa galay, ajashaa dhammaatay. Intaas waa wiilkeyga, wax kale oo qaba male. Intaas waa wax saa u dhahay gelin. Wiilkeyga amarkii waqtigaa ka dhammaaday. Ilmihiisa waxaa u malaynayaa afar, afar waay, afar. Aha, marka wiilkeyga waxa waaye maqaadir Ilaahay, waqtigiisaa dhammaaday bis. Asxaanka intaas ugu soo waa masaajid ma afaarta waraa gelin.
Warku waa iska kooban yahay, maadaama aad meesha taagnayseen aan idin dhaafi waayey, laakiin meesha waxaan u joognaa tukashadaas janaasadii Allah u naxariistay askarigii shala dhintay, Liibaan Xaashi Ciise, ayaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa janaasadu inay si fiican ugu dhacdo oo salaadda markii la tukado aan aasno haddii aan la yidhaahdo. Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana fariimo xun laga soo dabadiray oo aan la tixgelin. Marka arrintu intaasay ku saabsan tahay maanta. Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu. Meesha madax Soomaaliyeed aa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Booqashadana xaq baa loo leeyahay oo saldhigga booliiska waa meel qof kasta u furan, loo siman yahay sidaan ku ogeyn, mas-uul iyo madax iyo muxaafad iyo mucaaradba waxaa la rabaa inay booqan karaan, dadka ku xiran caawin karaan, saraakiisha la kulmi karaan, mushkilada amni hadday qabaan ay ka sheegi karaan. Waxaan booqanaynay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay shalay oo dimuqraatiya ka ahayseen, dadkii la xiray oo la dhibaateeyey ayaan booqasho u ahayn. Dagaal looma socon, wax kale looma socon. Waxa loo socday waxay ahayd, sida madaxdii xalab ay ka hadleen, dadkaas in la booqdo oo la salaamo, oo haddii ay naga oggolaan karaan saraakiishu aan damiinano si isbitaallada loo geeyo. Intaas ayuu ujeedku ahaa. Hadda meesha wixii ka dhacana meediyuhu ama saxaafaddu markhaatiyay ka ahayd.
Qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Falkaasi wuxuu ahaa fal waxshi ah, fulaynimo ah, ayna ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay-adihiisa kala duwan ay ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boorqarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa la soo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta ama sida iyaga sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa. Elaboorku ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisya ku dhegan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba way og tahay.
Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ragga kale odayaasha ah ay saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra'iisul wasaare Khayre securitigiisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii bulletproofta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen dhisik in lala dhacay. Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tiigsanayaa. Dee annaga waxaan nahay dad si salmi ah wax u raadinaya. Wixii shalay meesha ka dhacayna waa la socotaan, idinkaa tawanaya, idinkaa wariyaal ahaa joogay, idinkaa la socday madaxda. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey, oo Deniya laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jir dilayay, oo gabdhihii wiilal ah oo odayaal waayeel ah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddana waa waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa la leeyahay baasuuka la dhaca, dhisiikyaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa ku celinayaa oo laga soo wadeegay madaxtooyada lala rabay in lagu kharijiyo madaxda qaranka ugu horreeyay Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana sharci uu leeyahay, soo hay'adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay'adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadil weeyaan. Hadda haddii lagu caawa waa la wargelay iska caawa, haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhaxa kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago, aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keenaya waxaa ka mid ah oo lagu qarinayo waa barosku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis waa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya, waa la wargeliy, waa arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa waa joogaba. Hubka madaxda keligeed waa waddankan amnigiisa hore. Madaxda miyaa hub la'aan soconaya? Hadda aniga haddan kula hadlay staff isaana gaarigeyga madaxda staafkooda bay wateen keliya, wax kale wateen ma laha.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo walaalkeena Liibaan, oo dhammaantayna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii khaaska ahayd ayaan si gaara uga tacsiyeynaynaa. Runtii musiibo ayay ahaaday, mowtulfaja ayay ahaaday. Dalka iyo dadka iyo diinta samata bixintooda ayuu u waxbartay, u taagnaay, gacanka gardarna ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Allah u naxariisto. Ehelka khaaskaana waxaan leenahay sabar gaara Allah inay siiyo. Dowladdana waxaan leenahay cadaalad ayuu u baahan yahay Liibaan, cadaalad ayuu u baahan yahay. Cadaaladduna waa cid kasta way u siman tahay. Icdaa'u kulli dii xaqin xaqah waayo. Cadaalad maxaa la yidhahaa? Icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo. Marxuumkaa gacanka gardanaa dishay, difaac dalkuu u taagnaa, wuxuu u baahan yahay cadaalad. Allah u naxariiso dhammaanna, sabar iyo imaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ehelkii gaarka Allah ka siiyo. Taczi inaan siyaasad uga hadalna ma rabno. Makaankan makaan tacziyad waaye. Adinkoo mahadsan, walaalkan Allah u naxariiso aan dhahno, ikhlaaskan aan u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi barobaleemkii ka dhacay saldhigga Wardhiigley oo ku geeriyooday, annaga siday wax u dhaceen ma faahfaahin karno. Taas waxaa lagala hadlaa wixii ku shuqul leh. Annaga wiilkeeniyo ahay Liibaan, Allah u naxariisto, waan ka xunnahay, geeri xunaana taabatay. Waxaan leenahay ehelkiisa oo annaga ugu horeyna samri iyo iimaan Allah ka siiyo, asna jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Insha Allah hadda waxaan joognaa aaskiisii. Waxaan leenahay inta kasoo qayb gashay ee nala dareentay tiiraanyada tacsida, ayagana jasaakum Allahu khayr.
Wiilka mise qof oo ka tagay, xaas ma lahay? Bal inoo waran.
Wallaahi saddex caruur oo ifka uga tagay iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, aabiis buu inoo leeyihiin.
Maadaama xubnaha mucaaradka oo la socday ma idin imaadeen oo ma idin tacsiiyeen?
Wallaahi taas waxaa kala hadlaysiin wixii ku shuqul leh. Annaga eheladiisa ka mid nahay.
Laakiin ma idin imaan?
Wallaahi Ani abtigayaa dhalay.
Adii maxaa isku tihiinna? Ilaa hadda idin iman miya xubnaha mucaaradka?
Mucaaradka waaba aragteen, waaba ku dukadeen.
Dowladda ma idin imaatay?
Kolley dowladdan asina askari dowladda ka tirsan oo ahaa waa ku xun yihiin kolley.
Say dareemaysaan maadaama qoyskii aad tihiin?
Wallaahi dhibaato xunaan dareemaynaa, ehelkiis yaa nahay. Waa dareemi kartiin wiil dhallinyaraha naga baxay oo Soomaali oo dhan wax u qaba lahaa oo mustaqbalka soo socda ahaa. Marka waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo. Wallaahi saddex gabdhood oo yaryar oo ifka uga tegay.
Aad aad.